Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waa 4000 oo qoys ayaa loogu talagalay maanta, 4000 oo qoys in raashinka la siiyo. Saaka ayaan bilownay, weli haadaana way socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nagu asturo oo nagu garab galo. Dadkaas abaaruhu ay saameeyeen ee dhibaatadu ay ku habsatay na Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uu roob ku daasiyo siyadaday. Waxa aad arkaysa waa siigo. Taas ayaa lagu karaa habeen iyo dharaar, habeen iyo dharaar sidaabay dadku ay ugu nool yihiin oo dhigtaan ayay maxaa la yidhahdaa ay ku jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado dadka oo Ilaahay roob u da'siiyo oo abaarta ka qaado. Waxaa la yidhahdaa waqtiyada jiilaalka dhulkani waxay noqdaan baa la yidhahdaa tigaad iyo dhir oo lama dhex mari karo. Indhihii iyo ay waxay buuxsantay siigo ayay buuxsantay. Ma maxaa la yidhahdaa, waxba ma arkay wallaahi, xataa muraayadii biiga soo tabtay. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay uu nimcadiisa, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, Ilaahay baa wax dhargiya, Ilaahay baa wax deeqsiiya. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay ummadiisaas uu gacantiisa Ilaahay ku dhargiyo, inuu Ilaahay raxmadiisa Ilaahay uu liso biidni Illaahi waaxid axad. Ilaahu raxmadaada dadka u lis. Imika halkan waxaan dhignay waa 4000 oo qoys. Waxaan ka soo kala kaxaynay dadka min magaaladan ilaa magaalo Dhabac ama magaalo Kaha iyo inta u dhaxaysa, maxaa la yidhaahdaa, nawaaxiga ilaa iyo dadku waxay ka yimaadeen buurta Ayan, wixii xagga ka soo xiga oo dhan, ilaa iyo buurta Mudana, ilaa iyo Geed Ugaas, intaa oo dhan bay ka yimaadeen dadku, ilaa iyo buurta la yidhahdo Afdhabo dhan, intaa oo dhan ayay ka yimaadeen. Ilaahay unbaa haddana wax deeqsiin karaa, Ilaahay unbaa wax deeqsiin karaa. Gacanta Rabbi ayaa lagu dhargaa, laakiin gacan bini'aadam laguma dhargo. Ilaahay gacantaada lagu dhargo, Ilaahu qabsi. Bal Ilaahay baa nagu dhaashay xaaladda ay ku jiraan day. Bal u fiirsa xaaladda masiigadu siday tahay, weliba sidaas hanfi baa waka dadku tabtaa bay ku shaqeynaya. Waxaas waa siigo weeyaan, waa siigo waxaas. Iminka bahalka haddaa kartoonka haddaa sidaa iraado Ilaah ummadaada adiga unbaa wax tari kara. Ilaah ummadaada adiga unbaa wax tari kara, adiga unbaa wax deeqsiin kara, adiga unbaa dhargi kara, adiga unbaa ka qaadi kara abaarta ka saari kara, adiga unbaa abaarta ka saari kara, adiga unbaa colaadana ka saari kara. Ilaahu dadka adiga, Ilaahu ummadaada, Rabbigayow, Ilaahayow ummadaada u gargaar, Ilaahu u gargaar. Hadda halkan waxaan joognay maanta ayaa noo 6 cisho ah. 6 cisho ayaan intaa dhex soconnay oo maxaa la yidhahdaa rafaadka iyo kuleylka iyo haraadka iyo dhibaatada aan aragnay. Wallaahi wax aan ku soo koobi karo hadalkayga ma jirto, wallaahi kuma soo koobi karo. Dhibaato xooggan ayaa jirta wallaahi. Ilaahu ummadaada u gargaar, Ilaahu ummada. Wallaahi oka gacmahayga saabay noqdeen, saabay noqdeen, aariyo aariyo saabay noqdeen. Uma imanin istustus, uma imanin maxaa la arkaa iyo maqlaa, uma imanin, balse waxaan u imanay halkan xaaladda dhabta ah jirta, xaqiiqada inaan ummadda tuso. Indhihiibaa dadka, indhihiiba maxaa la yidhahdaa ayaa siiga noqday, indhihiibaa la siiga cadceedda iyo hanfiga iyo waxaa dabaysha aad arkaysiin ee hadda saa wax u qaadaysa waa hanfi weeyaan. Laba tallaabo ma qaadi kartid, laba tallaabo ma qaadi kartid, maxaa la yidhaahdaa, bilaa biyo. Caagadiina markaas u qaadatid isla markaaba waxay noqonaysaa shaah, kuleyl bay noqonaysaa. Waxaan.
Waayaan inuu qofka ugu soo duceeyo oo yidhaha: "Ilaahayo abaarta ka qaad, Ilaahayo colaadan ka dulqaad, Ilaahow ummadda u gargaar." Iminka
Waad arkayseen dhulka qalalkiisa.
Ninkaas waa Sacad weeye. Sacad, ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin, diaspora iyo daljoog iyo qolqoljoogba. Dadka laba daran baa iskugu biirtay. Mid waa tu dabiiciyo rabbaaniya weeno, waa abaar. Waad arkayseen dhulka qalalkiisa siduu qalalan yahay, waad arkayseen dhulku dabaysha soo socoto, saxraaga Carabta uu eegyahay dhulku, adiga arkayo. Midna waa colaad weeyaan. Labadaba waa laba aafo oo daraween, dadkana in laga gargaaraa loo baahan yahay. Aafo hore dadkan usii haysato oo jahliyaana way jirto. Dadkani madaariis iyo waxay u baahan yihiin macade iyo dugsiyo wax lagu barto, waayo raashin la siiyaa waxba faa'iido ma keenayo, caloosha loo buuxiyaa. Mahmaabaa ahayd qofka waxaa intaad kalluun siinaysa sida kalluunka loo qasbadaa la baraabale. Marka dadka wixii dibad joogo ee diaspora iyo wixii qolqol joogo, qof kasta oo hanti u ah waxaa laga rabaa gaar ahaan gurmad baa laga rabaa, gurmad nafsiha oo dadku naftooda usoo gurmadaan oo dal ahaan iyo dad ahaan ay u difaacdaan, iyo waxaa laga rabaa gurmad dhaqaale ah oo nafbadbaadisa. Marka ninkaas waan u ducaynaynaa 4000 oo qoys maanta caawiyey. Marka waxaan leenahay jazaakumullah khayr. Gurmadka waa inaad ka soo qayb gashiin, labadaa daran dadka in laga soo caawiyo weyn. Waadna mahadsantihin.
Insha Allah, waa saa walaalkeen sheegay. Waxaa loo baahan yahay gurmad deg degaa loo baahan yahay oo dhan kastiba leh, dhan kastiba leh. Hadday tahay dhanka waxbarasho, waxaa looga baahan yahay gurmad deg dega waxbarashada looga baahan yahay. Haddii ay tahay gurmad nololeed, hadday tahayna gurmad nololeed baa loo baahan yahay, oo halkaas imka xoolaha intaa la eg ee halkan aan ku bixin doono maanta oo aan u dhigsannahayna 4000 oo qoys weeyaan. Ilaa iyo 3000 oo qoysna waxaan geyn doonaa Geed Ugaas baan geyn doonaa ama magaala Beter. Halka ayaan intaana kusoo bixin doonaa. Waa hal qoys, waa hal nin ama hal shaksi ayaa xoolaha intaa le dadka intaa le kusoo tabarucay. Allaha isagana ka jazaa'isiya baan leenahay biidni Illaahi kariim. Innaka waxaa laynooga baahan yahay ku dayasho, inaan ku dayano dadkan. Ilaahay waxba uma waayin, wax uu Ilaahay u waayey male, balse Ilaahay inaku isku keen fiirinaya, innaka ayuu Ilahay isku keen fiirinayaa. Waxaa la fiirinayaa sida aan ka yeelna dadkan, qaabka aan inaku wax u maarayno ayaa la rabaa. Marka biidni Illaahi kariim, Ilaahu noo gargaar baan leenahay, ummadada Ilaahay ka dulqaado. Adiguna waxaa lagu leeyahay daawashada asxaabta daawan doonta videogan daawanaysa, waxaan leenahay markay arkaan siina sheergareeya, ummaddiina la wadaaga, u damqada, ka qayb qaata. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.